KNN.
Waxaan doonayaa garsoor ka hadli maayee garsoorayaashaan la hadlayaa. Garsoorayaal Soomaaliya, garsoorayaalka jooga ideelkood, ka ugu sarreeya wasiirka garsoorka qaranka ilaa iyo ka ugu yar ee geed hoostii labo gar ugu kala goynaya ayaan la hadlayaa. Siduu Ilaahay ula hadlay, arrinka aad haysaan ee garsooridda ah waa arrin ay diideen oo ay qaadi waayeen saddexda khalqe Ilaahay ugu weyn ugu culus, waa samaawaadka, waa buuraha iyo dhulalka, way diideen inay qaadaan iyagoo ogsoon garsoorka culayska uu leeyahay. Ninka maanta garsoor qaadaa oo garsoore noqdaa ha ogaado waxa uu dhabarka ku qaaday buuraha saaran adduunka, buuraha uunka saaran. Waad garanaysaa buurta inta ay cirka jirta ayay dhulka jirtaa, ayuu dhabarka ku qaaday. Xaalkiisu marka waa laba un, maadaama culayskan aad qaadeen, xaalkiinu waa labo: imaa in aad culayskaa meeshii la rabay in aad dhigtaan oo aad Ilaahay kaalmaysataan, maqashaan warkiisa, maxaa yeelay wuxuu idiin sheegayaa culayska aad qaadeen wixii fududaynayay. Imaa in aad diiddaan siday in badan u diidday, oo markaa Ibliis uu garabkiinnii galo, Ilaahayna garabkiinnii ka baxo, oo dhabarka aad ka jabtaan adduunkan, aakhirana cadaabka aad tagtaan. Garsoorkan markii loo dhiibay, qofkii ugu horreeyey loo dhiibay xabiibkeenu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin haddana eeg culayska Alle waa og yahay, wuxuu ugu daray wixii fududayn lahaa. Wuxuu yidhi: wain xakamta, aad u fura dhegihiinna, wain xakamta faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Haddaad wax kale xukumaysid Muxamed garsoore sal Allahu calayhi wasalam, garsooru ahaa, haddaad labo nisaac waxay kula yimaadeen aad ku xukumaysid, faxkum baynahum bilqist. War xukumiddu way adag tahay, way culus tahay, si ay kugu fududaato adduun iyo aakhiro waxaad samaysaa faxkum baynahum bilqist, dhexdooda cadaalad ku xukun. Cadaaladda iyo qistiga waa waxa fududaynaya culayskan. Waxaa la yidhi eeg amarkan, faxkum baynahum bilqist, cadaaladda xigsa daa'iman. Hadday laba kuu timaado ha xukumin, cadaalad xukun baa lagu yidhi, ha xukumin boorsa, ha xukumin, ha xukumin baa lagu yidhi. Maxay kan dhow ha xukumin, aabbaha hadduu yahay ha xukumin, mid kuu dhow iyo mid kuu dheer, cadaaladda xigso. Waxaad xukuntaa cadaaladda ha ahaato, lacag ha xukumin. Hadday gabadhu qurux badan tahay ha xukumin. Dad badanoo waxaa la arkay gabarh qurxoon iyo oday kale, iyadaa daalimadu waaye, quruxdiyaa la xukumaya. Ha xukumin, waxaad xukuntaa waa cadaaladda, daa'iman xigso cadaaladda, ha xukumin. Waad garanaysaan dadka cadaaladda runtii daa'iman waxa cadaaladda looga yeelay waa inay uurka madluumiinta ay geliyaan farxad, waa inay dul istaagaan oo ay garab istaagaan madluumiinta, inay garab istaagaan. Markaa sidaa yeeshido cadaaladda ah xukuntid, eeg, ina Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Kan ku dhow hadduu yahay aabbaha, aabbaha iyo mid reer baadiye ah haddii lagu keeno maxaad samaynaysaa? Xaaskaagii iyo mid reer miyi ah haddii lagu keeno maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa haddii boorso lacaga iyo mid aan waxba haysan oo laakiin la dulmayo haddii lagu keeno maxaad samaynaysaa? Ilaahay muxuu leeyahay haddana? Kuunuu, yuu la hadlaayaa? Wallaahi inuusan rasuulka la hadlaynin sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka waaguu noolaa buu la hadlay, wuuna ku guulaystay, jannuu jooga. Wuxuu la hadlaya waa garsoorayaalka imaqlaya maanta ayuu la hadlayaa Alle. Aayadduna iminkay soo degaysaa, dushiinay ku soo degaysaa, cid kale la hadli maysa aayaddan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow eg calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin. Dadka iimaanka lahow, soo dad mu'miniina maahidiin garsoorayaal?
Dadka iimaanka laho waxaad samaysaan, kuunuu ahaada markaad gar qaadaysaan, ahaada qawaamiina bilqisti, kuwa cadaaladda ooga oo ku taagan cadaaladda ahaada, shuhadaa'a lilaah, Ilaahay dartii idinkoo arrinkaa u qabanayo maaragtayo ku furay. Xigsada cadaaladdaa la yidhi, labada idin hor fadhidaa haddii intaan la gaarin, walow calaa anfusikum, nafafyaalkiinaba Allaha ka yeele. Waxa wax lagu furayaa ee dembiga galay adiga haddaad tahay qiro isgee. Walow eeg macno kale haddana, qawaamiin ahaada, Ilaahay dartiina u fura. Haddii furitaankan iyo cadaaladdan dhibka ka imanayaa dushaada, haddii lagu gowracayo, haddii lagu qarxinayo, haddii lagu barakicinayo, walow calaa anfusikum, waa inaad ahaataan shuhadaa'a lilaah. Haddii labada ruuxee ka hor fadhiya ay waalidiin yihiin, aw ilwaalidayni bal walaqrabiin, abti iyo adeer haddii hortaada fadhiyaan, kaana reer miyi uu yahay, idinka waddaa laydin saaray oo ah qistiga inaad iyo xaqa inaad daa'iman xukuntaan. Faxkum baynahum bilqist, amar waaye. Haddana eeg, rasuulkaa la amray, innagoo dhanna waa layna amrayaa. Waxaa la leeyahay ina Allaha waa amar, ina Allaha ya'murukum ya'murukum ya'murukum, wuxuu idin amrayaa. Madaxweynaha maanta mudane sareeyo guud Bashiir Goobe siduu sheegayay, awaamirtii aadna siisay waanu fulinay, waanu ku khasban yahay inuu fuliyo. Amar hadduu maanta bixiyo madaxweynaha waa la fulinayaa. Waxa amarka bixinaya waa Allah subxaanah, yuu siinayaa garsoorayaalka. Ina Allaha ya'murukum, garsoorayaal, Ilaahay wuxuu maanta idin farayaa an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, amaanaadka qoorta laydinka saaray, idin cusleeyey, ummaddan madluumiinta, shacabkan dhiban aad u qaadeen, inaad u guddaan ilaa ahliha, inaad gaarsiisaan ehelkeedii. Ehelkeeda waa kuwa dulman, inaad gaarsiisaan dulmiga aad ka qaadaan. Kow, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, dadka haddaad kala xukumaysaan, khilaafaadkooda aad kala garsooraysaan, inaad cadaaladda inaad xukuntaan. Waa amar. Dadku labay u kala baxayaan. Marka amarkan waxaa la siiyey hadda hortiin, waxaa la siiyey malaa'igihii baa la siiyey oo Ibliis ku dhex jiro. Labay u kala baxeen, kuwa oggolaada oo malaa'igtii ah iyo ku diida, inkaar qaba ah, faasiq ah oo la yidhaahda Ibliis. Labadaasaa loo kala baxay. Maxay ku dambeeyeen? War u sujuud Aadam baa la yidhi, idinkoo dhan sujuuda. Malaa'igihii amarkii waa qaateen, samcan wa taacan, way sujuudeen. Ibliisse waa diiday amarkii Ilaahay, sida in badan oo garsoorayaalkeena ay u diideen. Waan idin caddaynayaa. Ibliiskii diiday maxaa Ilaahay sheegay? Sababta u diidaa la weydiiyey, wuxuu yidhi ana khayrun minhu, waan u sujuudi lahaa laakiin anaa ka khayr badan. Eeg sababtiisa. Ha, maxaa la yidhi marka? Adiga iyo kuwa ku raacaba maxaa la yidhi? Jahannama idinka buuxinaynaa. Ninka amarka Ilaahay diida halkaasa u dambaysa. U kaalay garsoorayaalkeenii, amarkaas lidin siiyey, faxkum baynahum bilqisti la yidhi, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Yaala waxaa lidile kunuu qawaamiina ahaada bilqisti la leeyahay. Garsoorayaalkii laba saddexay u kala baxeen. Waxaana inoo sheegaya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ha u malaynina hadal kumanaan sano ka hor la yidhi, laakiin maanta wuxuu ka hadlayaa garsoorayaalka imaqlaya ee i hor fadhiya iyo kuwa shaashadaha iga eegaya Soomaaliya meel walbo ay joogaan, garsooraha iyo dadka cadaaladda ee wax kala garsooraya saddexay u kala baxeen. Xabiibkaana inoo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam siday malaa'igihii u kala baxeen, yacni malaa'igtii Ibliiskii u kala baxeen. Waa ka uu dhahayo alqudaatu halaatha, القضاة ثلاثة: قاضيان في النار والعياذ بالله، وقاض في الجنة. Saddexay u kala baxeen. Amarkii war kunuu qawaamiina bilqist, cadaaladku xukuma, ha xukumina hawadiina, ha xukumina jahli, ha xukumina boorso, ha xukumina boorso uu nin xildhibaana wado ha xukumin.
Waad ogsoon tihiinoo maalinka garsoorka la qaadaya, habeenka ka horeeya meel mugdi ah garsoorihii lala galaya. Markaasaa boorso lacagaa loo dhiibaa, xildhibaan baa keenaya, waxaa keenaya kalkaaliye, waxaa keenaya la taliye, waxaa keenaya qareen inta ay is arki karaan. Qabiil baa keenaya, oday inkaar qabaa keenaya, oday dhaqameeda ayaa keenaya. Oo ninkii waa af wax cuni, maxaa la yidhi? Xisho war.